Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday Xasan Sheekh oo ku socda oo weliba soo dhoweyn ballaadhan ka helay Israa'iil. Haddaba maxay tahay sababta Israa'iil uu rabo Xasan Sheekh? Somalilandna marka ay Israa'iil heshiis la qaadato ay u tahay gaalo iyo Yuhuud jacayl. Soomaaliyana marka ama uu Xasan Sheekhna uu marka uu u tegayo Yuhuudda uu yahay nin wanaagsan oo dalkiisa iyo dal kale ay wada heshiinayaan. Maxay tahay sababtu? Bayladaa warta wiilka.
Xasan Sheekh wuxuu maalmo ka hor sheegay in dalkiisa lagu soo duulay, ayna ku soo duushay Israa'iil. Maanta gelinkii dambena waraysi ay ka qaaday Aljaziira wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la heshiiyo Israa'iil, uuna aqoonsan yahay jiritaanka dowladda Israa'iil, uuna leeyahay aniga ha isoo marto, wax walbaan u ogolahay, saldhigyo hadday tahay, hadday xataa Carabta la sheegayo, maxaa la oran jiray, Falastiiniyiinta ee lasoo qaadayo, anaa waxaasoo dhan u ogol buu yidhi, keliya waa inay aniga isoo marto. Waa ninkii shalay ku dhahayay waddankayga waa lagu soo duulay. Maanta gelinkii dambena wuxuu ogolaaday inuu wax walba ogoliyo, Abraham Accord, everything ay Israa'iil wado, keliya aniga isoo mar. Haddaba qofkii Soomaaliga ahaa ee waddaniga sheeganaya, ee qiira jabaanka watay, ee calanku madaxa ugu duubnaa, maanta maxaa talo u ah? Adigu Somaliland ma waxaad uga soo horkajeeday in ay Israa'iil la heshiisay, mise waxaad uga soo horkajeeday inay Israa'iil cadow tahay? Haddii ay tahay inaad uga soo horkajeeday inay Israa'iil la heshiiso, Xasan Sheikh waa la heshiiyey. Marka biyo cab, seexo, ha iswaalin, qof caadiya oo normal noqo. Arrimahan waxaa la yidhahdaa siyaasad, moral iyo islaamnimo iyo wadaniyad shuqul kuma laha. Diblomaasiyad baa la isku baabi'inayaa, nin walibana dantiisuu raadsanaya. Adigu marka daawo, waxaad arki doontaa, maalin dhaweytaan sheegay, waxaad arki doontaa Xasan Sheikh oo Netanyahu Xamar keenay oo dad Soomaaliya lagu laayay, sidii dhacday Abiy Axmed oo kale, wiilka yarkaa lagu dilay. Laakiin arki maysid Hargeysa oo Netanyahu inta la keenay dad Soomaaliya lagu laayay. Taa waxay ku tusaysaa diblomaasiyadda Hargeysa taallahay inay ka fiican tahay midda Xamar taallahay. Midda Xamar taallahay dagaal baaba ka dhacaa. Waa aragteen shalay maahe doraad waxay soo saartay dowladda Soomaaliya inay la heshiin doonto nimankii argagixisada, si marka Soomaalida loo bahdilo oo loo kala kaxeeyo oo laysku nacsiiyo. Baa waxaa lala heshiinayaa Israa'iil, baa waxaa lala heshiinayaa Al-Shabaab, baa waxaa la heshiin wax kasta. Dhibaataduna xaggee ka taagan tahay? Waa Xasan Sheikh iyo dadka taageersan Somaliland. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal baa 91-dii warqad wuxuu u qoray ra'iisul wasaarihii xilligaa jiray, warqadaasoo ayna aqoonso. Israa'iil kama soo jawaabin, waxayna ku mintiday inay adkayso midnimada Soomaaliya. Haddaba maanta maxaa keenay inay Somaliland aqoonsi siiso? Waxaa keenay waa Xasan Sheikh iyo iimaan la'aantiisa, waa Xasan Sheikh iyo boqolaal waddan oo kala duwan inuu waddankeena kusoo hogaamiyey. Taasaa keentay. Dadkaa Somaliland xaq bay u leeyihiin inay aayahooda ka tashtaan, xabsi kuma jiri karaan, laguma dhibaatayn karo diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya. Waxa laysku haystahay ma ahan waddanka ma ka go'ayaan mise kama go'ayaan, laakiin waxa waaye dadkiina aan Xamar ka qorto, adiguna halkaa ii joog, ii fiisaha lacagta aan ka qaato, badda aan kaa soo xiro, cirka aan kaa soo xiro, meelna ma aadi kartid. Maalinta ay isbeddel yar ay sameeyaan ama dowladii ay aqoonsatana, dhulkaa laysku garaacaya. Marka kuwii wadaadada ahaa ee Somaliland gaalaysiinayay ee weliba Garowga ka soo hadlayay, maanta maxay ku jawaabayaan? Bal maxay dadka u sheegayaan marka? Yaa mise munaafiqiin bay ahaayeen aan diin shuqul ku lahayne, wax kale u socda ama Xasan Sheekh ka soo dhex hadlay? Anigu waa ogaa inay halkan kusoo dhammaanayso. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed, walaalow, Somaliland 91-dii bay tiri Soomaaliya baa ka go'an. Intaasna waxay raadinaysa cid aqoonsata. Israa'iilna loogama soo horkajeedo inay Xamaas duqaysee. Tusaale ayna siinaya, ninkan ra'iisul wasaaraha waa Israa'iil oo aan Soomaaliyaba kusoo jeedin baa intuu khudbad jeediyey wuxuu taageeray Xamaas. Wuxuu yidhi Xamaas xaq bay u leedahay. Wuxuu kaloo ku tilmaamay Israa'iil kunuu qiradatan walkhanaasiir, aayaddii Qur-aanka ahayd. Haddii maanta markay Israa'iil ay tiraahdo okay, qoladan horta maxay yihiin? Waa Soomaali, mays haystaan? Haa, way qaybsan yihiin. Qolo kale markay fuusho, dhibaatada adaa dadka u keenay, adigaa u keenay. Gabagabadii waxaan uga baxay hees waxaa jirta Sharma Boy uu qaado. Heestaas waxaa la yidhaahdaa "Kuwii aniga inabcaa, kuwii jeclaa inaan jabo, salaam baan u taagay, Hollywood baan galay." Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland, wuxuu taagan yahay kuwii aniga inabcaa ee ii diidanaa inaan aqoonsi helo, Aqoonsi baan helay, halkaasaan ka salaamaya. Xasanow, ninkaasi halkaasuu kaa salaamaya. Haddaad moodday Muuse Biixigii askariga ahaa ee aan diblomaasiyadda garanayn, meeshaan waxaa jooga nin garan kara khatarta dhibaatada diblomaasiyadda. Hurda la'aaniyaysan kugu dhicin inaad Turki u orodid, marna jasiirad lagaa soo waraysto, waddan difaaci mayso. Shalayto hadda fiiri, Xasan Sheekh waa baxay, wuxuu aaday Turkiga, wuxuu kaxaystay 20 nin oo ilma adeertiisa. Hal nin baa raacay, hal nin baa taraxay. Ninkaasina wuxuu ahaa wasiir TikTok oo isaguna ma aqaan gabadhiisa iyo adeertii wuxuu qabo. Marka midnimada dadka la dhacsan oo qiira jabaanka ku jirow, walaalow, haddaad dhahaysay waddankayagii baa lagu soo duulay, waa kan maanta loo ogolaaday. Isagoo intii ka weyn baa loo ogolaaday, saldhigyo laga siinayo, Falastiiniyiinta lasoo qaadayo, Soomaaliya oo dhan la dejinayo. Awal hadday ahayd Hargeysa iyo Burco la dejinaya, maanta the entire Soomaaliya. Marka adigu waddankan dhibaatada ugu weyn oo haysataa waxa waaye qof aan meel uu ka taliya aysan jirin, dariiqa waddada Maka Almukarama ka taliya, in ummadda masiirkeedii inta loo dhiibo maalin walbaba uu geliyo geopolitical iyo dowlado isdagaashan. Haddaad Waddani tahay, kaasaa la diriiri lahayde, lama aadan diriirteen nin go'aankiisa iyo mabda'iisa kuu sheegay, yirina Soomaaliya waa ka baxay. Masalada ugu dambaysa, warku waa dheeraaday. Qoladii barakacyaasha Xamar ee Puntland ka soo jeeday baa waxay leeyihin dadka reer Puntland ha kacaan, ha mudaharaadaan. Oo maxay ku mudaharaadaan? Labada ninba Israa'iil bay saaxiib leeyihiin. Midna hadduu leeyahay ha aqoonsato, midna horey u aqoonsatay, maxay u mudaharaadayaan? Muud ka gala sidaa Deni muud u galay. Deni baa idin hogaamiya, ninkaa mayalka adag ee Ilaahay idiin soo diray ee maqradka idin ah. The right time with the right leader waay daagaay. Dhegeysta, wax mudaharaad la yidhaahdayo ma jiro, wax naga qusayaana ma jirto, ishaan ka daawanayna.
Wadla soo daawatay kulle wiilkaas waxyaabo badan buu ka hadlay oo uu Xasan Sheekh ka hadlayo. Siyaasiyiinta ama mucaaridka Somaliland ama rag u dhashay Somaliland ayaa arrinkan aada uga dhiidhiyey. Bayla daawo horta ninkan wuxuu ku hadlayo.
Dowladda Jabuutina waan hubaa iyadaa ka nugul Somaliland, oo maanta mucaaradka iyo ragga dibinta qaniinaya ee odagaasi uu mataqaanaa shanshaan ka kala tuuray dunida, haddii aanu halkan ku ururinno oo halkan keenno oo siyaasaddooda Hargeysa ka fuliyaan, ta ka dhacaysa Jabuuti waa la yaqaanaa. Hogseedka siyaasadeed ee dhowrka jeer inagu dhacay, ee maalintaa horeynu xornimada hellay, ee kursiga UN-ka ku fadhiisannay, ee ictiraafka hellay, aynu jaboonaynayna walaalahaya baan u baahannahay. Waa nimanka iminka suuqa dhexdiisa ka leh halalaayo dhiiggoodu waa xalaal. Marnaba mayna odhan innagu. Sanadkan cusub oo Ilaah aanu ka baryayno in barwaaqadiisa iyo wanaaggiisa iyo nabaddiisa iyo khayrkiisa Ilaahayna siiyo, shartiisa iyo dhibaatadiisana Ilaahay naga hayo. Maanta bilmunaasaba waa maalin weyn runtii, waxay u weyn tahay sanad cusub bay noo bishay oo shacbiga Somaliland aanu sidan oo kale marar yar mooyaane aanu weligii sidan u midoobin. Marka farxadda sanadka waxay noo weheliya cusub farxadda midnimada shacbiga runtii baasilka ah ee dadaalka badan, ee samirka badan, ee halganka badan in badan ku soo jiray ayaa runtii midnimadoodaasi wax weyn oo lagu farxo ah. Ma haddaa Ilaah kadib waxaan hambalyo iyo mahad iyo bogaadin u marinayaa shacbiga reer Somaliland ee runtii halgankaa dheer maanta dubaba midhihiisii insha Allah haya. Hadda labaad, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii noqday madaxweynihii koowaad ee marxaladdan adag ee aynu ku jirnay, go'doonka siyaasadeed ee aadka u dhibka badan, ee hawadii iyo dhulkii iyo baddiiba cidhiidhiga badan lasoo saaray, isagu shacbigiisa durbaba la dabaashay. Aad iyo aad baan madaxweynaha uguna hambalyeynayaa, uguna mahad celinaya. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinayaa oo aan runtii hambalyeynayaa shacbiga afka Soomaaliga ku hadla ee taageeray shacbiga Somaliland inay marxaladdan ka baxaan, shacbiga Puntland, shacbiga Jubbaland ee mataqaana iyo shacbiga Soomaalida ku nool ee NFD Kenya ku nool, Soomaalida kilinka shanaad iyo dowladdoodaba, Soomaalida ku nool Jabuuti marka laga reebo xukuumaddooda, Soomaalida ku nool Muqdisho marka laga reebo xukuumaddooda iyo inta qaswadayaasha ah ee dadka shucuubta xumaanta dhex dhigaysa, Soomaalida ku farxday oo dhan runtii waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan hadin siiyo, wanaagga iyo waxaynu isla jecelnahay in Ilaahay haynoo hirgeliyo. Dhibaatadu waxba ma tartee, dheef baanu Alle ka sugaynaa iyo wanaage. In badan baynu isku dhibaatoonnaye, wanaag ina siiyo ayaynu ku ducaysanaynaa oo Ilaahay u baryaynaa. Hal arrin oo runtii in aynu isdul taagna loo baahan yahay baa jira. Shucuubta dowladaha kala duwan ee iminka Soomaalidu ka kooban tahay guud ahaan hal dhinac unbay arrinta ka eegaan inta badan, waa xagga cunfiga iyo isdhibka iyo nacaybka. Runtii waxaa soo badanaya bulsho badan oo fahansan in qolo waliba ay ku qanacdo dowladnimadeeda, dabeedna koriso, dabadeedna ay dhisto, qolada kalena aanay dhibaato u geysan. Way soo kordhaysaa, waana rajaynaynaa in ay xaggaa Soomaaliyada iminka dhibaatada badan ay ka jirto oo ictiraafku ka yimaado oo yidhaahdaan walaalahayo wax aan dhibaato u geysanayna waa hanaga cafiyeen, iminkana dowladnimadooda aanu annaga ogolaano. Waan rajaynaya insha Allah, waana dhacaysaa, waayo shucuubta ku nool Soomaaliya dad xun maaha. Waxaynu haysanaa jaanis aad u fara badan haddaynu Somaliland nahay. Shanta Soomaaliyeed innaga ugu weyn, aynu ugu dhibaato badnaano oo dakhro badan haynaga soo gaareen, laakiin walaalka ugu weyn ee shantaas Soomaaliyeed ugu weyn ee xorriyaddii ugu horreysay qaatay, ee isagu taariikhdiisu ay ahayd nadiilka ama halganka ee Sood xoreeyey, ee Jabuuti xoreeye lahaa, waa Jabuutiya ila jiid een habeen ka seexan, ee xoolihii lacag geliyey, ee Sood ku dagaalamay, ee Talyaanigii ka caawiyey lacag iyo dhaqaale iyo ragba ku caawiyey, ee NFD ka howlgalay, ee dhinacan galbeedka ka howlgalay, ee dhinac walba ka howlgalay, wuxuu ahay shacbigan Somaliland buu ahaa. Taariikhduna isma qariso. Shacbigaasi waa shacbi runtii waxa uu doonayo helaya. Calankan laa ilaha illa Allah ku qoran tahay bilaash looma taagin, waa halkii ugu dambaysay. Waa shacbi diintiisa iyo jiritaankiisa iyo qarannimadiisa ku mintidaya wey. Waanay u muuqatay maanta nin walba oo damca ka lahaa inuu kala jajabiyey ama wax u dhimay ama dhaawac u geystay qarannimada Somaliland. Wuu arkay Somaliland sida ay ugu midaysan tahay min bari ilaa galbeed qarannimadan iyo doonista shacbigu wax uu doonaya inuu helo. Waxaa u qorshaysnaa Muqdisho ixsaar dhab ah, cunaqabateyn dhab ah, fidqaladooyin ay sameeyaan ayaa u qorshaysnaa. Maanta ilintaa ka qubanaysa Xasan Sheekh ee min Jabuuti ilaa Turki la wareegaya waxa waa khayr darro wey. Waa wixii uu Wardhiigle ka qaban kari waayey, gurigiisa uu ka qaban kari waayey, halkuu degan yahay uu ka qaban kari waayey, tuulooyinkii uu ku dhashay uu ka qaban kari waayey, inuu adyad Somaliland ula soo doonto oo runtii iyadu maanta hadday dal noqoto waxtar lahayd, waa nasiib darro wey. Waxaa arki doontaan berritana isagoo masaajidka taagan oo cimaamaddii qoorta ku soo qaatay, oo sidii berigii dhoweedan MOU-ga la saxeexay siduu u waashay, waa ka u waalan oo hadda waalidii bilaabay. Waraysigiisi ugu dambeeyey Jasiira siyena waatay ahayd oo 4 habeen haddeerto markuu qayle iyo buuq iyo dhammaystay habeen hore, waatuu lahaa annaga ayaa la shaqaynayna dowladda ictiraafka siisay Somaliland, ee annaga mataqaana annaga ogol oo gacmo furan kusoo dhaweynayno, xidhiidhna la yeelanayn oo tulaha. Marka walaalayaal, maanta shacbigani meel fiican buu joogaa, idinkuna ugu duceeyey oo ku taageera nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka, waxba idin taraysaa meel walba aad joogtaan. Dowladda Jabuutina runtii waan ku naxay, waana u qaadan waaye. Halkaana dee noomay joogin, badheedhka cad, weerarka cad een gabashada lahayn ay qarankan iyo dadkiisa iyo nabaddiisa iyo wanaaggiisa ay ku soo qaado. War haddaadan waxba tarayn ood waxba ku soo kordhinayn, dhibkaaga ummadda kala fadhiiso. Waan hubaa iyadaa ka nugul Somaliland oo maanta mucaaradka iyo ragga dibinta qaniinaya ee odagaasi uu mataqaanaa shanshaan ka kala tuuray dunida, haddii aanu halkan ku ururinno oo halkan keenno oo siyaasaddooda Hargeysa ka fuliyaan, ta ka dhacaysa Jabuuti waa la yaqaanaa.
War weli waxbaanu dhooranaynaa, weli waxbaa la dhowrayaa. Jabuuti dowladnimadeeda waxba lagama sheegin, lama aflagaadeen, dhibaato looma geysan. In ay sidaa u dagaalanto oo weliba golayaasha uga dagaalanto oo weliba shacbigan u tusto inay against ku tahay, taas waa nasiib daro. Hadday meel istaagayso, waxay lahayd dhex bay lahayd, inay dad isu jiidjiitay lahayd, inay dhibka ka aamustay ahayd, laakiin inay dhinac raacdo taasi namay qaban. Waana gardarro shacbigan Somaliland iyo xukuumaddiisuba aanay marnaba aqbalayn. Turkey waxaa la siiyey khayraadkii Soomaaliya oo dhan. Badihii baa loo saxeexay, airportadii baa loo saxeexay, macdantii baa loo saxeexay, batroolkii baa loo saxeexay. Waxaa qorshaysnayd in la keeno Laasqoray oo markabka soo gelaya Berberan oo halkaa ku baadho. Diyaaradihiina aad ogtihiinoo maanta wax e-visa la yidhaahdo ay duldhigeen. Qorshahaas markaa waxa keliya jebin kara waxa weeye awood iyo mid la u dhiganta inaad keento. Baddu maanta ciidankeena Somaliland ee badda oo runtii isagoo jabhada maraakiib qafaalanayay, ilaan taariikhda isma qarse, ee maraakiib dowlado waaweyn inay leeyihiin qafaalanayay, qabsanayay, inamadii sidaa ahaa, inamaday dhaleen oo tababaran dee way joogaan. Baddeenu difaac bay leedahay, alxamdulilah. Hawadeenu waa nala soo noqon doonaa insha Allah. Hogseedka siyaasadeed ee dhowrka jeer inagu dhacay, ee maalintaa horeynu xornimada hellay, ee kursiga UN-ka ku fadhiisannay, ee ictiraafka hellay, aynu jiboonaynayna walaalahay baan u baahannahay. Waa nimanka iminka suuqa dhexdiisa kale halalaayo dhiiggoodu waa xalaal. Marnaba mayna odhan innagu, xitaa isma dhegaysanayaan. Nin nin dhaama, alaysa minkum rajulun rashiid? War qof qof dhaama miyaan idinku jirin? Miyaanay ahayn dhiigga Islaamku? Miyaan xaaraan ahayn? Kala fogeyntiiyo nacaybku miyaan xaaraam ahayn? Waxaana masaajidda ka akhrinaysaan, dadka u akhrinaysaan, ma garataan dadkani dad islaama inuu yahay oo la dhibaateeyey, oo mar inta kor loo qaaday sidaa loo rogay weliba, oo sababtiinu idinku ahaydeen, diyaaradaha Soomaaliya ay ahaayeen, ciidankaa Soomaaliya ay ahaayeen? Waxaa shacbiga ilaabay ee walaalnimo ka oggolaaday inaad badheerhkaa cad ugu soo badheedhaan, waxa weye waa arrin aad runtii looga xumaado wey. Somaliland maxaa saaran? Somaliland waxaa saaran, xukuumaddu way dadaalaysaa. Haddii shacbigu kala qaybsanaa, haddii rag hebel la yidhaahdo maalinkaa maanta ah ee la xamanayey oo lalahaa hebel malaa xaggaasuu socda, hebel malaa sidaasuu yeelayaa, oy dhayda ka caddeeyeen oo maanta caloosh ka soo rideen wixii la wadayba, oy noqdeen niman yacnii ka hor dadkii ka hor toosay oo guusha dhaliyey, oo maanta taasi ay noqotay midda midaysay shacbiga noqotay. Waxaa la rabaa inaynu gudaheenna haddaba xisaabtanno. Waddankan waa inaynu cadaaladdiisa dhisnaa, waa inaynu corruptionka ama waxaa la yidhaahdo mataqaana musuq maasuqa ama nin jeclaysiga waa inaynu la dagaalanaa, oo waxyaalaha xukunka jilciye ee baabi'iyo wey. Waa inaynu dhammaantayo sidaynu ahaan jirnay sirdoon noqonnaa oo ka war haynaa hodheel walba iyo cid walba dalka soo gelaysa, cid walba ka baxaysa. Waa inaynu nabadgelyadeenna gudaha aad u adkaynaa, waayo waxay noo caddaaday cadow fara badan baynu leenahay oo aan laf iyo jiidh kala reebayn. Marka waxaynu u baahannahay halgankaa aynu ku jirnay, oo anigu marnaba carabkayga kamaanba inaynu halgan ku jirno, ilaa maalintii gumaystuu yimid dalkan, ilaa maalintii laga saaray, ilaa maalintay taarikhdu inaga khaldantay, taladu inaga khaldantay, ilaa 91-kaynu soo gaadhnay, ilaa maanta oo aynu hawsheennii dib ula soo noqonnay. Intaaba shacbigan halgan buu ku jiraa. Mar qura muuf maree furan, mar qura muu nasan, laannahu nin la sugayo adna yaad sugi, waa nin lagu maqan yahay oo la sheeganayo sovereigntygiisii iyo jiritaankiisii iyo qarnimadiisii iyo dadnimadiisii. Sabab uu isu dhigtaa oo meel fadhiistaa ma jirto. Dhalinyaro, halgankani berigaa 1884-kii bilowday ilaa maanta wuu socdaa, meel khayr qabtana wuunu ku furmayaa insha Allah, ilaa aynu la soo noqonno kursigeennii, kelmaddeenii, qarannimadeennii aynu inagu gacanteenna ku dhiibnay. Halgankaasi dhammaan maayo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhammaan mujtamaca ina taageerana waan salaamayaa. Walaalayaal, sanad wanaagsan.